Dastuurka arrinta waa ka weynta.
Haye.
Heer hebel maa wax gartaa wax wadi karaa maha ku jirto.
عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمثل بلداننا.
Qarannimadii iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed Xasan Buldaanana haadaan buu ka tuuray. Waxaa kaloo yaab ah, bal waxaad aragteen dad u haysta dowladnimadii iyo qarannimadii iyo dalkii Soomaaliyeedba Muqdisho u haysta. Marka caqligaagu fuuntoobo oo garashadu kaa lunto waa sidan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Warbalaaye nimaan arag baa ka sheekeeye. Maanta qarannimadii iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed haadaan dheer bay ka dhacday, waxaana ka tuuray Xasan Buldaanana iyo Damuqushaash. Waxaan kaloo yaab ah oo lama arag iyo lama maqal ah, war dowladnimadii iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed ma Muqdishu noqday? Waryaa Ilaahay yaqaan oo islaama, war ma waxaad aragtay nin ay ku koongaraysan tahay iyo ummad uu maskaxdoodii ka dhaadhiciyey in haddii dowladnimo iyo qaran iyo soomaalinimo iyo dal iyo dadba haddii laga sheekeeyey inay Muqdisho tahay? Xasan Buldaanana, Xasan Munaafaq. Waxaan la yaabanahay dadkanoo caqligooda caayo. Duqii magaalada Muqdisho, ninkii Madaalo la oran jiray oo qabyaalad horboodaya, waa duqii magaalada, caasimadii qaranka ummadda Soomaaliyeed weeye. Min Gaarisa ilaa Jigjiga ilaa iyo xataa Jabuuti ka jooga ayay Muqdisho caasimad u tahay. Balada eegi, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhani kusoo hiranaysay ayuu ninkaasi duq magaalo ka yahay. Maantana wuxuu taagan yahay Hawiyaan hayo, Xasan Munaafaq baan la safanahay. Odayaal buu soo ururiyey 80 jiraa, waxay leeyihiin waxaa la diidayaa Hawiya inuu wax maamulo. Annagaa nalacaaya, waxaa leeyahay Hawiya wax ma maamuli karo, Hawiya sida tan weyo, saasaa dastuurka loo diidayaa. Waa duqi magaalada eegey, caasimadii qaranka Soomaaliyeed baa hogaaminaya qabyaaladda. Yaa ku soo shubay? Xasan Buldaanana oo cirkaa dheer dhulkaa dheer u baxayso, meel allaaliya meel uu wax u dhaqaajiyala ayaa ku soo shubay. Waa kane, bal ila daawada. Ilaahay baan idinku dhaashay, kadibna waa falanqeynayna, waa isdul taagnaa. Borta la dhegeysta odayaasha.
Dastuurka arrinta waa ka weynta. Heer hebel maa wax gartaa wax wadi karaa maha ku jirto. Waxa leesugu dheggan yahay haddii nin kala baasgarayhaya leesma qabsadeen ee nin Abgaalahoo fillada joogaa shantaas walxaata dhammaystiraa la diiday.
Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, odaygaa 80 jirka ah waxa uu ku hadlayo hadda ma isagaa is caayay, ma ummad buu caayay? Xasan Buldaanana hadda reerkii Hawiye ahaa ma Xasan Buldaanana baa u gafay, ma odayganaa u gafay, ma Madaalaa u gafay? Maxaa maalintan Xaawo aroosay xisaabtaba keenay? Maxaa Hawiye meesha keenay? Xasan Buldaanana baa lala hadlayo, munaafaqa oo dalkii dadkii cunaye. Sheekh Shariif markii uu lahaa dowladdani waa dowladdii ugu ballaadhnayd ee qabyaalad karkarisa oo qabiil dhaqaalo ku bixisa, Sheekh Shariif markuu leeyahay been baad moodaysaan. Waa shirkii saddexaad mise waa shirkii afraad oo inta Muqdisho laga dhex qabto qabiil waxa weeye lagu difaacaya Xasan Munaafiq oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo ragga la midkaana lagu caayo. Shalay waxaa dhacday Xasan Buldaanana barakacayaashii dadkii masaakiinta ee Muqdisho joogay oo dee qabiilka Hawiyo kaca, Hawiyo kaca, Hawiyo kaca lagu soo kiciyo, toban toban dolar loo tuuray oo Madaale waxa weeye toban tobanka dolar siinayay oo dibadda loo soo saaray. Nin ka mid ah wuxuu yidhi dastuurka Xasan Sheikh baa leh, dastuurka Xasan Sheikh baa leh. Madaala kuw ka ahaa oo waxa weeye abaabulayay iyo Mahadkawaanle iyo Fiqi si dastuurka la yidhaahdo ha loo ansixiyo oo dalku Makaaraan iyo Wardhiigle iyo Howlwadaag iyo Hodanba ma Muqdisho keliya qaranka dalka Soomaaliya, ma Muqdisho qura, ma afarta degmo iyo afarta barakacyaala kasoo kicisayba? Ee bal aan ku soconno oday kaloo 80 jira. Ilaahay baan idinku dhaashay, waa 90 jir odagaas. Bal wuxuu ku hadlayay la dhegeysta isagana.
Gogoshiina lagu nool yahay Soomaali meel kale oo qoyaan jira waa la waayay. Hal gobol oo lagu nool yahay waxaan cawd inta ku cunay laga cunayo malaha.
Waa 90 jir, wuxuu u haystaa dalka intaa lag inuu Muqdisho yahay.
Wuxuu u haystaa ummadda Soomaaliyeed inay Muqdisho ku wada nooshahay. Waxaan maqli jiray hadda ka hor baa Cabdullaahi Yuusuf Faari, Allah u naxariistiyo, berigii isagii Cali Maxamed Geedi ay waxa weeye madaxtooyada kursiga geynayeen oo madaxtooyada mooryaanta laga saarayey, baa waxaa dhacday Muuse Suudi waxba u soo hanjabay. Wallaahi bilaahi haddaad soo gashaan, Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf, aryaa. Cabdullaahi Yuusuf baa saa intuu wuxuu yidhi dalna dalna buu yidhi, dalna Kaaraan baad ka taqaanaa buu yidhi, ya dadna Abgaal baad ka taqaanaa, yacni dajiir haan ku weynaaday baad. Haatan odaygani dalka intaa leeg ee Soomaaliya la yidhaahdo wuxuu u haystaa Muqdisho inuu yahay. Wuxuu taagan yahay waxaynu Muqdisho ku cunayno gobollada kale laguma cuno. Oo haddaad og tahay waxaad Muqdisho ku cuntid inaan gobollada kale lagu cunino, berrito waxaa weeye leerhkii iyo biyaha lagaa jari karo. Ummadda Soomaaliyeed hadday kala dhaaqdo, nin waliba tuuladiisa ku noqdo, cidda gaajada u baktiyeysa ee ba'aysa oo hoogaysa ee wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo maanta qaranka Soomaaliyeed waxa dhaqaale lagu qaato oo dhan Muqdisho lagu cuno, oo dhalinyarta reer Muqdisho ay wada shaqeeyaan, wasaaradaha ay ka wada shaqeeyaan, oo dhowr iyo tobankii wasaaradood ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ku dhex taallo, oo caasimadii Muqdisho taallo, oo waxa weeye wax waliba Muqdisho yaallaan, oo aad nimcadaa ku jirtid, haddaad og tahay eegey haddii berri la kala tago, wuxuu yidhi waraabihii jiray intuu hashiina candhada goostay nirigtiina afka gooyey, maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa, maxaad cuni? Wuxuu aaminsan yahay idinkaa laydinku kor nool yahay buu leeyahay, idinkaa laydinku nool yahay. Wuxuu u haystaaba dadka Soomaaliyeed oo dhan inuu isagu gacanta ku hayo biilo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa 90 jir ninka waxaa ku hadlaya. Caqligii baa tegey, caqligii baa tegey. Balse waxaan la yaabanahay duqii magaalada oo isaguna meesha ku jiro oo qabyaaladda karkarinaya. Ninka waxaa loo diray in dowladda hoose Muqdisho uu waddooyinka xaadxaadho oo dadka qashinka ka ururiyaa loo diray. Maxase buldaanana baa loo diray qabyaaladii tollaay Hawiyo kacay. Waxaas markay dadku arkaan inaadeer yaa dee waxaasaa laleeyahay, waxaa lala wadaago, hal israaco dowladnimo iyo qaran noocaasoo miran baad arkaysaa. Bal ila dhegeysta ninkaas, waa duqii magaalada, waa ninkii loogu talagalay bulaacadaha inuu magaalada ka guro, qashinka ka guro, magaalada nadiifiyo, bilicda Muqdisho soo celiyo. Wuxuu taagan yahay Hawiye iyo Abgaal baa weerar lagu yahay iyo buldaanan.
Wax kalaa soo bixi doonee, waxaan leenahay yaan la iska waalinin. Idinkana odayaashii waa ku mahadsantihiin sida aad dareenkiina u muujiseen.
Dastuurkan Xasan Shiikhaa mataqaanaa iskale.
Waa duqii magaalada. Mid kalena wuxuu leeyahay dastuurkan Xasan Shiikhaa iskale. Xasan munaafaqow, Xasan buldaananayow, waxaa kuu baxaysaa heestaadii caanka ahayd, xaggu gebi xaggu gebi guntu walaac baad ku jirtaa. Meel allaale iyo meel aad u dhaqaaqdo iyo meel aad u socoto iyo meel aad qabato iyo jid iyo jihadiid baa tahay. Meel allaale iyo meel aad u socoto dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo karaamo waa kaaga dhammaatay. Wax dhaqaaqaya iyo dastuur soconaya iyo meel loo socda midna ma jirto. Waxaan loo dhammayn oo ummadda Soomaaliyeed aanay u dhammaynna meel la geynayo, cid loo geynayo, cid lagu maamulayo midna ma jirto. Mida kale, yaa maamulaysaa? War inaad waalan tihiin oo bilaa caqli tihiin baan idiin sheegaya. Adiga iyo Madaale iyo odayaasha 80 jirada ee helunaarka ee meesha aad soo fariisay, war qarankii ummadda Soomaaliyeed waxaa u haysataan Muqdisho, Muqdisho qura inay tahay. War waxaad u haysataan dalkii Soomaaliyeed inuu Muqdisho yahay. War waxaad u haysataan ummadda Soomaaliyeed intay tahay inta Muqdisho ku nool. Wallaahi bilaahi talaahi, nimankaas u hadlaya waxaad soo oranaysaa, warow nimankan ma Soomaaliya ka hadlayaan mase Muqdishoy ka hadlayaan? Waa niman dalka oo dhan iyo dadka oo dhan iyo qaranka ummadda Soomaaliyeedba Muqdisho u yaqaana, cid kaleba ma ogaba. Waxay u haystaan haddii Muqdisho la joogo in Soomaaliya oo dhan ay Muqdisho tahay, dadka Muqdisho ku noolna inay Soomaaliya oo dhan yihiin. Dadkaasaa marka waxaa laleeyahay dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo karaamo iyo ha ilaaliya laleeyahay. Waa dadka noocaasa, waa dadka noocaa u fikiray. Weli maaragtay oday 80 jira dee marka laga reebo kooxdan SNM ee cabaadweynta halkan guriga Morgan ka oyda marka laga reebo, weli miyaad aragteen oday 90 jir ah oo intuu meel soo istaago eegay ummad Soomaaliyeed ama shir u qabanayo ummad Soomaaliyeed inuu aflagaadeeyo? Noocaas dad gebigooda u haystaa ummaddii Soomaaliyeed waxay haystaan labadaa milyan ee Muqdisho jooga, labadaa milyan oo qof ee Muqdisho jooga bay u haystaan Soomaaliya oo dhan inay yihiin.
Dalkii dhammaa ee min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ilaa Saylac ahaana waxay u haystaan Muqdisho inuu yahay. Wacni hankaagu waa Xasan Buldaananayo, Muqdisho ma dhaafsana, dekada Muqdisho iyo eelaboorka ma dhaafsisana, caqligaaga iyo garashadaada iyo hankaagu Hawiye ma dhaafsisna. Eegey Soomaali, inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay iyo inaad ummad Soomaaliyeed masiirkoodii gacanta Ilaahay kuu geliyey iyo in lagu ulduufiyo, waxaasoo dhan ma jirto. Maalin walba waxaa soo kicinaysaa afar oday oo waxa weeye ilmaadeeradaaya baa soo kicinaysaa ummadda saa u aflagaadaynaya. Mid wuxuu leeyahayba dadku ma qadeeyaanba, waxa inaga gogosheenaa lagu jiifaa, gogosheenaa lagu qayiloyaa, gogosheenaa la cunoyaa. War yaa kaa cunaa? Ma adaa nimco ku qaba inay Muqdisho caasimad ahaato? Maadaa ku liibaanay oo ku gaajo baxay oo ku barwaaqoobay oo ubadkaaga iyo adiguba shaqo iyo nolol ku hesheen, mise ummadda Soomaaliyeed baa faa'iido ku qabtaa? Wallaahi in afku ku uri oo cagabarar kugu dhici oo sidaadii aad isbaaro dhigan Fiqi iyo Mahad Kawaalow, haddii caasimadda qaranka ummadda Soomaaliyeed, haddii caasimadda meesha laga wareejiyo, wallaahi in cagabarar kugu dhici. Bal odayaa weyne wuxuu ka hadlaya ila dhegeysta. Ilahay baa idinku dhaashay, waa idinku celinayaa, bal ila dhegeysta wuxuu leeyahay.
Haddii ninka la baasgarayhaya leesma qabsadeen ee nin Abgaalahoo fillada joogaa shantaas walxaata dhammaystiraa la diidaya.
Gogoshiina lagu nool yahay. Soomaali meel kale oo qoyaan jira waa la waayay. Hal gobol oo lagu nool yahay waxaan Cawad inta ku cunay laga cunayo malaha.
Waa kaa caqliga odayaashii Hawiyo soo ururiya Xasan Buldaanana. Waa kaa, waa dadka noocaa u fikeraya, waa dadka noocaa u hadlaya, waa 80 jir noocaasun u hadlaya. Inna lillahi wa inna ilaa Buldaanana, Xasan Buldaanana.
وكان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمثل بلداننا.
Khayr iyo baraka idin rajaynaya walaalka Cabdi Xaboodha iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo ina tan iyo tan dib u kulmi doono. Warsanay nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.